Deegaanka oo marka laga hadlayo isugu jira bad, beriyo hawo, waxa uu inoo leeyahay faa'iidooyin aan cidna ka qarsoonayn. Waxaa la tilmaamaa in isu dheelitirnaanta deegaanka haddii uu dheeli ku yimaado inay taasi ka dhigan tahay in nolosha noolaha ku dul uuman deegaanku ay kala dhantaalmayso. Si gaara marka looga hadlo deegaanka beriga oo noolayaal kala duwani ku nool yihiin, waxaa tiirdhaxaad u ah nolosha ka jirta dhirta, taasoo haddii la waayo dhibaatooyin badan sababi karta. Waayadan dambe waxaa si weyn looga hadlaa in si xun uga faa'iidaysi ku dhacay dhirtu uu dhaawac weyn gaarsiiyey noloshii noolaha ku nool arlada, kuwaasi oo ay hooy iyo waxay quutaanba u ahayd dhirtu. Cidda sidaasi xun uga faa'iidaysatay deegaanka, gaar ahaana dhirta, waa aadanaha, kaasoo dhirta kula kacay jariid, gubid iyo dhibaatayn joogta. Waxaa la xasuustaa wakhtiyaan fogeyn dhulkayma ahaan jiray barwaaqana ahaa, haatanna xaalufay, isla markaasna aan laga soo helayn hal geed oo macnole. Haddaba warbixintan kooban waxa aynu ku soo qaadan doonaa, isla markaasna aynu ku iftiimin doonaa qaybo ka mida faa'iidada dhirtu inoo leedahay iyo sida looga hortegi karo dhibaatooyinka wakhtigan ku gadaaman. Ugu horreyn bar aynu fahanno qaar ka mid a faa'iidooyinka tirada badan ee dhirtu inoo leedahay, kuwaasi oo qaar badan oo ka mida la moodo in aynu moogannahay marka la barbardhigo ficilada foosha xun ee ay aadanaha arladu kula kacayaan dhirta.
Innaga waxa weeyaan dhirtu maxay inoo tartaa waynu ognahay. Marka ugu horreysa dee waa taasi oxygenka, kaarboonkay naga qaadaysa oxygen bay inoogu bedelaysa oo nolosheenii dhammayd baaba ku xidhan. Bal kaarboon aad ku dhex jirto iyo geedkii oo kuu safaynayo, bal ka waran adigu, maa wax loo dhigaa jira? Hadhka keliya halkaa maanta geedkaa weyn lagu qabtay inta fadhida hadhkaa idinkaa yaabaya. Hadhka sidaynu uga faa'iidaysanaynana dee Ilaahay baa inoogu talagalay. Ciiddaa guuraysa iyo nabaad guurkaad aragtana waa taa qabanaysa. Wax fara badan oo kalena dhirtu way inoo qabataa, nolosheenaa ku xidhan, midhihii baynu ka cunaynaa. Geed saytuun iyo geed rumaan iyo geed liin macaan iyo geed kastaba de waa geed. Geed walbana wixii laga gurtaa waa wax inaga manfac inoo leh.
Dhirtu faa'iidadeeda lama koobi karo. Marka ugu horreysa noloshu waxay ka bilaabantay caleenta cagaaran. Caleenta cagaaran bay ka bilaabantay. Caleenta cagaaran baa tamartii ugu horreysay. Marka cadceedda iyo geedku ciidda ka helay tamar ka helay ee biyo ka helay ee macdan ka helay iyo cadceedda oo isku dhacay ayaa waxay samaysay tamar. Chlorophyll habka la yidhaahdaa ee cagaaran ayaa wuxuu bedelay tamar. Tamartii ugu horreysay horta halkaasaa laga helo, dhirta ka timi. Dabadeetana noloshii waxay noqotay chain ama silsilad isku xidhan oo waxay noqotay matalan dhirta waxa markay dhirtii la helay ee tamartii la helay ee dhirta ahayd ayaa waxa wixii cunayay geedaha ayaa iyagana waxay noqdeen herbivores ama wixii ku noolaa dhirta. Wixii dhirta ku noolaa waxa iyana dabeetana kasii daba nool carnivorous oo waxaa dhirta ku nool iyana kusii nool. Waxa iyana kusii nool oo markay dhacaan omnivorous oo nooc walba cuna. Dabeetana ciidday ku dhacaan, dabeetana geedkaa dib u qaata, dabadeetana caleentay ku dhacdaa, dabadeetana waxay ku soo noqotaa herbivorouskii. Herbivorouskii markay ku soo noqoto, dabeetana halkii hore ka bilaabantaa, carnivorouskii baa cuna. Dabadeetana silsiladaas weeye silsiladda cuntadu.
Diinteena suuban ee Islaamka ayaa si weyn uga hadashay faa'iidada aan la soo koobi karin ee dhirtu u leedahay aadamaha iyo qaabka ugu mudan ee ay uga faa'iidaysan karaan.
Horta awalan waxaa inoogu khayr badan, siduu nebigu tilmaamay, bulshada inta dadka anfacda. Dadka dadka anfacana waxaa inoogu sii khayr badan dadka waxbeera. Nebiguna khayr fara badan buu ku tilmaamay. Waxaa la beerayaa amba dhirta la harsada ha noqoto, amba dharta midhaha aan ka guranno ha noqoto, amba geedgaabba ha noqoto. Wuxuu yihi nebigu salawaatullaahi, ma jiro qof geed beera, geed weynoo cinaba, geed weynoo timira, geed weynoo cambaa, geed weynoo wuxuu doonaba ha noqdo, haddii uu jiro wax allo wixii laga cuno geedkaa ee midha ah, shaksigaa beeray sadaqad bay u tahay.
Mar haddii aynu aragnay sida diinteenna suuban ee Islaamku ay ugu hadashay faa'iidooyinka dhirta, bar markana aynu eegno sidii ay dadkeennu wakhtiyadii hore u ilaalin jireen dhirta iyo turaalihii ay u muujin jireen haddiiba dani u gasho.
Waxaa jiri jirtay magaaladan Hargeysa laba laba awr baa xashiishi ka qaadi jiray. Iminkana malaa 50 gaadhi baa ka qaada. Kolkaasaa dhuxusha waxaa keeni jiray dameero mid laba jawaan sida. Waxaanay soo qaadan jireen oo soo shidi jireen dhirta qallalan oo xambuska iyo xaabada iyo dogobka la kala yidhaah. Kolkaa dhirtaa qallalan ayaa badnayd, ilaan xaabadii wax gurayaa ma badnee, may madhin kari jirin. Dee kolkii magaaladii badatay waxay noqotay in 10 gaadhi ama 20 gaadhi xashiishka gurto. 150 gaadhi ugu yaraan baana soo gelaya oo dhuxula. 50kaasi geed qallalan ma wada heli karaan. 50kaasi marka uu guro 10 geed ayuu shan ku darayaa, Qoyan shantaas qaar sidoodaba loo keeno aad arkaysa iyo gaadhiga saaran ayaad arkaysa. Geedka baarkaa laga tiifi jiray. Haddii ay ka goosanayaan dumarku maydhax laamaha oo la yidhaahdo way liileen, laamahaasi ayaa laga goosan jiray. Dhirta weeyaan maydhaxda leh. Dadkuna ragguna hangool yar intuu ka goosta mooyaane ma ogolaan jirin in dhirta la iska xiro.
Mar haddii ay sidaas ahayd, maanta xaaladdu waa ay ka duwan tahay. Waxaa la arkaa dad badan oo baahi iyo baahi la'aanba dhirta xaalufinaya, islamarkaana ka dhigtay shaqa joogta. Markii loo dhabagalay arrintaas, waxaa la ogaaday inay dad badan dhirta u gubaan in ay ku beddeshaan qaad, taasoo lagu tilmaami karo aafo deegaanka soo wajahday. Dhinaca kale, taas beddelkeeda waxaa jira dad u damqaday daryeelka deegaanka, gaar ahaana dhirta, kuwaasi oo ku howlan sidii bulshada loo bari lahaa in dhaawaca iyo dhibta loo geysta dhirtu ay saameyn ku leedahay nolosheenna. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn oo baahi aad u weyn loo qabaa sidii loo dhirayn lahaa magaalooyinka waddankeenna. Waxaa jirta in wakhtigan ay dad badan dhaliilaan sida dowladaha hoose ee dalku aanay muhiimad u siinin kor u qaadista bilicda magaalooyinka, taasoo muujinaysa sida aan loo fahansanayn sida ay dhirtu quruxda magaalooyinka uga qayb qaadato. Waxaase qorshe ka duwan kuwii looga bartay dowladaha hoose ee waddanka bilaabay golayaasha deegaanka ee cusub ee la doortay sanadkii 2021, kuwaasoo ku baraarugay muhiimadda ay leedahay in la dhireeyo magaalooyinka. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna iyadoo dareensan qiimaha dhirta, waxaa 10-kii bishii Abril ee sanadkii 2018 wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu shaaciyey in sanad kasta 15-ka bishii Abril loo asteeyay inay ahaato maalinta dhirta qaranka, taas oo dhowaan uun dalka laga xusay. Sanadkanna wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxa ay ugu tala gashay in iyadoo sidoo kalena laga faa'iidaysanayo wakhti roobaadka guuga ay dalka gaadhsiiso in ka badan 340,000 oo geed.
Waa maalin aad iyo aad qiimo dalkeena ugu leh. Maalintaas waa 15-ka Abril oo ah maalinta mar walba sanad walba Somaliland ay u asteesay in la xuso maalinta dhirta Somaliland. Maalintan waxay ku timi si gaar ah sidii bulshada Somaliland loo dareensiin lahaa dhibaatooyinka deegaan ee dalkeena haysta ee dhuxulaysku kow ka yahay. Ujeeddada ugu weyn ee aynu maanta xuskan u sameynayna waxaa kow ka ah inaynu bulshadeenna ku baraarujino inay qayb ka noqdaan dadaalada xukuumadda Somaliland hormoodka ka tahay ee lagu soo nooleynayo in lagu soo celiyo deegaankeeni iyo dhulkeennii wanaagsanaa.
Intaas uun kuma koobna qorshaha xukuumadda ee ku aadan dhirta iyo deegaanka, balse waxaa jira qorsho ballaaran oo ay waddo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, kaas oo ay ku doonayso sidii meesha looga saari lahaa ama loo yareyn lahaa isticmaalka badan ee dhuxusha, iyadoo beddelkeeda la adeegsanayo geedka garanwaaga.
Maalin dhaweyta nin baa igu yidhi, "Shukriyay, dee dadka wacyigooda hooseeya maalin walba dee wacyigooda kor u soo qaado, ku dadaalo." Waa ka wacyiga inoo dhiman muxuu yahay talo? Garan maayo anigu wixii inoo dhiman. Maalin iyo habeen waxa laga hadlaya waa dhirta. Waxay isticmaashaan dhirta, geedkaa garanwaaga Ilaahay inoo keenay, dhuxushiisa iyo geedkiisaba iyo qorigiisaba aan isticmaalno.
Dhammaanteen waxaynu wada ognahay in dhirtu ay tahay nolosheenii. Haddaba maadaamaynu taa ognahay oo inaga warshado waaweyn dalkeena aanu lahayn, laakiin culaysyada ugu waaweyn ee isbeddelka cimilada inagu keenay iyo kuwan kale, maxaan idhaahdayey, dhuxulaysku kow ka yahay, inaga bini aadan ahaan ama man made-ka ah ee dadkeenu ay kow ka yihiin, habeen iyo maalin wasaaraddu taagantahay inay wacyi geliso. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa dadka weli ku jira arrimihii dhuxulaysiga in tallaabo adag oo sharci laga qaadi doono. Arrintaa xeerarkii ka yaalay dub bay wasaaradda u eegeysaa. Dib u eegistaasi kow waxaa ka ah in ciqaabtii dadkaas ay mutaysan lahaayeen la adkeeyo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.